Noocyada khudaarta dalka oo laga sameeyay cabitaanno, cunto fudud oo ah oodkac iyo malawax oo ay weheliyaan dhadhanka macaan ee noocyada farsamo ee jalaatada ayaa ah mid laga helayo goobtan oo ah xarunta jalaatada iyo bunka ee Like and Share ee magaalada Muqdisho. Dad u badan dhalinyaro ayaa halkan ka hela adeegyada kala duwan oo ay uga yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir xaruntani. Waa kan mid ka mid ah macaamiisha Like and Share oo ka hadlaya adeegyada uu xaruntan ka helo iyo sida ugu faraxsan yahay in uu qayb ka noqdo dhalinyarada halkan ku caawisa.
Waxaan ka midnaha macaamiisha oo mataqaanaa Like and Share. Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay inaan imaano habeen walbo, annagoo masaafo 4 kilomitir ah usoo jarno, inaan ka qaadana cabitaan meeshaan Like and Share. Waxaan leenahay dadkaan aqoonin, imaada, kaalay oo arka cabitaankii aad dibadda u raadin jirteen. Like and Share idinkeen soo naga soo doonta, meeshaan ka soo doonta. Ma fahantay? Anaga macaamiishaan nahay, aad aan ugu faraxsannahay Like and Share.
Hibaaq Siciid Cabdi waxay ka mid tahay howlwadeennada xaruntani. Waxay sharaxaysaa sida ay muhiim u tahay shaqo abuurka iyo sida ay ugu faraxsan tahay in dhalinyaro ay iyadu ka mid tahay halkan ay ka muruqmaalaan ama ay ka shaqeeyaan.
Maasha Allah, inay xillina wax bartaan, xillina ay shaqaystaan. In mostly inta gabdhaha aqaan waa gabdho oo badanaa wax barto, xillina shaqeeyo. Kuwa guryaha joogan waxaa leeyahay, insha Allah, iyakan inay shaqeeyaan, heer wanaagsan ay gaaraan. Wallahi farq weyn aa u dhexeeya, because maalin walba 24 hours guriga inaa fadhisid, timekaaga waxaa qaar kamid inaa shaqaystid, waxaa waa adina ku fiicanta, naftan u fiicanta isleeyahay.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha xaruntan Like and Share oo la hadlay telefishinka Dalsan waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan noocyo kala duwan oo dhadhanka jalaatada macaan oo uu sheegay in looga yimaado degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir. Waxaanu qorsheynaynaa, ayuu yidhi, sidoo kale in aynu sameyno bunka laga isticmaalo Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, si markaa macaamiisheena aynu usii kasbanno. Wuxuu intaasi ku daray in halkani ay shaqo abuur u tahay ilaa iyo lix dhalinyaro ah oo noloshooda iyo kuwa qoyskooda halkan ka dabara.
Annaga basically horta ganacsigeenna asaas ahaan waxaa base noo ah ice creamka, yani ice cream shop aan nahay. Markii aan aragnay baahida magaalada ka jirta ee aan inaysan jirin premium ice cream. Ice cream dadku mostly ay isticmaalaan magaalada waxaa waaye Tip Top ay dhahay, midaan la dhuuqdhuuqo. Marka anagu waxaan soo kordhinay ice cream la muudmuudsado. Muudsiga iyo dhuuqidda waa kala duwan yihiin, iyadoo faa'iidooyin badan leh. Waxyaabaha marka annaga baseka noo ah ice creamka ah, waxyaabaha kale oo baseka noo ah waxaa ka mid ah oo unique aan ku nahay oon uga duwan nahay businessyada nooceen oo kaleenta ah, waxaan samaynaa oodkac iyo malawax. Malawaxa oodkaca dadka loogu daraa, qofkii rabana malab baa loo mariyaa. Waxaan kaloo samaynaa productiga ama qudaarta waddanka ka soo baxda ama fruitska waddanka ka soo baxa ayaan cabitaano iyo fruits aan ka dhignaa, labadaba aan ka dhignaa oo kala duwan. Dee waxay ahayd taasaa marka waxay naga dhigaysaa unique. Intaasaan annaga productyadeena almost ay ku kooban yihiin. Waxyaabo kaloo yaryar oo la iska heli karo way jiraan, sida biyaha caadiga oo muusaxada oo kaleento. Waxyaabahaas waa la heli karaa, laakiin ice creamkaas oo premium ice creamka ah oo heerkiisa uusan magaaladaba ka jirin waan soo kordhinay, iyo malo waxaas iyo oodkacaas la isku cunaya. Waxaasaa unique naga dhigaya. Donuts yaryar oon samayna waa jiraan oo dadku iyaga qofkii raba inuu mar wax qaniino sameeyo. Coffeena waa waxyaabaha unique ku neegsimid tahay. Coffee Talyaani ahaan samaynaa annaga. Waxaan ka fakaraynaa oo hadda order badan ay nagu soo badanayna. Businessku opportunity, it's all about opportunity. Marka fursadaha aan hadda ka dhex arkayno waxaa ka mid ah coffeeyo kale dadka codsanaya, coffeeyada Itoobiyaanka, bunka Itoobiyaanka, Kenyaatiga, iyo waxay codsanayaan kuwo kaleeto oo dadku ay aad u jecel yihiin aa jira. Waxyaabahaasna waxaan rabnaa, aan ka fikaraynaa inaan soo kordhino. Laakiin hadda basically waxyaabaha annaga unique aan ku nahay oo dadka looga duwannahay waa ice creamkaas oo aan ka samayno noocyo kala duwan, qudaarta waddankana aan ka samayno, sida maangaha oo kale aan ka samayno, oo dee nooceeda haddaad magaalada wareegto aadan soo arkaynin, macnaa quality-ga tastiga aan ka hadlaya aadan soo arkaynin. Marka waa intaasaan dadka uga duwannahay.